Asalaamu calaykum saaxiibayaal, jimca mubaarak meel walbaa joogtaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Wararka cayaaraha maalinka waxaa ugu weyn aan eegi doonaa Faransiiska iyo Ingiriiska ooba runtii aada uga niyad jabsan inay ciyaaraan ciyaarta habeen dambe la sugayo ee ah booska saddexaad. Yacni waxay leeyihin annaga boos saddexaadba umaba imaba, niyadjab darteed inay iska dhaafaana kasoo dhabo. Waxaan eegi doonaa Ballon d'Or-ka uu Lionel Messi kaga horeeyay cid kasta, xitaa haddaysan ku guuleysan Argentina koobka adduunka. Waxaan eegi doonaa kale Shakira oo dhulka la jarta Cristiano, ammaantii ugu dambeysay ugu qabaysay Messi, iyo IShowSpeed oo Ronaldo markiisa soo ammaanay. Waxaan eegi doonaa dabcan sheekooyin tirabeel ah, comeback-yadii ugu waaweynaa taariikhda koobka adduunka Argentina ay sameynayaan. Waxaan eegi doonaa kale saaxiib kala iibsiga halkala ka mara. Ninkii Olise ahaa Real Madrid buu runtii waxaa leeyahay u waalanayaa, inkastoo aan xal idinla wadaagay in la beeniyey warkaas. Haddana saaxiiba Fabrizio wuxuu leeyahay still xaggaasuu qaban karaa. Morgan Rogers iyo kubiyadiisa Arsenal. Wararka suuqa kala iibsiga, Tuchel oo weli taagan waxaan ahay ninka ugu mudan. War waa Jimce, soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalka noo like garee haddaad tahay saaxiib nagu cusubna, inta kusoo bir channelko subscribe noo saara. Bal waaya saaxiibayaal, aan ku horeyne dabcan kadib markii Faransiiska runtii si shoog ahaa ay Spain oo lislahaa waa isku xul yaroo Faransiiska badan doona koobka adduunka kasoo ciribtireen, ayaa saaxiibayaal saacadihii ugu dambeeyay hadda waxaa soo baxaya in ciyaartooyda iyo dabcan macalinka xitaa Faransiisku ay yihiin kuwo aan niyad ahaan ku qanacsaneen oo aada uga niyad jabsan koobka adduunka markay timaado ciyaarista kulanka Ingiriiska ay la ciyaarayaan ee booska saddexaad loogu soo baxay. Faransiisku aad buu uga niyad jabsan yahay baa leeyahay kulankan dabcan ah kulanka Ingiriiska ay la ciyaarayaan. Laakiin maxaa ka niyadjabaysaa? Dee adaa shaqaysan waaye, meesha ma niyadjabaa taala? Niyadjab meesha kuuma yaal daacaddii. Haddaba saaxiibayaal, tababaraha Faransiiska Didier Deschamps ayaa qiray in kooxdiisu ay si weyn uga niyad jabsan tahay inay ciyaaraan kulanka kaalinta saddexaad loogu soo baxay. Wuxuu yidhi: "Waxaa jira kulan kaalinta saddexaad ah, waa inaan sameynaa wax walbo si aan u guuleysano. Ma joogno," buu leeyahay, "halkii aan rabnay inaan joogno. Niyadjabkeennu wuxuu la egyahay," buu leeyahay, "hamigeennii weynaa." Laakiin wuxuu leeyahay waxaan qabaa in ugu yaraan aan xaqeena dhacsano kulankan. Dabcan wararka gudaha laga helaya xerada Faransiiska ayaa sheegaya in ciyaartooyda aysan doonayn inay ciyaaraan kulankan gebi ahaanba. Waxay leeyihiin ruuxan annaga uma imaan meesha boos saddexaad, maxay tahay? Annaga Faransa nahay, world champions aan ahay, maxay tahay booska saddexaad xilligaan u tartamayna muxuu yahay? Haddaba saaxiibayaal, waxaa la filayaa dabcan in Faransiisku kulankaasi Ingiriisku ay ku cara gooyaan oo wixii cara ku jirta kusoo baabi'iyaan. Waxaa leeyahay runtii mid ka mid ah dadka ku dhow dhow xerada ayaa wuxuu leeyahay, waa xerada tababarka Faransiiska, waa waxaad u maleynaysaan inay doonayaan kulankan? Dabcan maya, waayo kulankan wuxuu yimaaday markay ku guuldareysteen inay gaaraan koobka adduunka. Marka wuxuu leeyahay ciyaartooydu kuma faraxsana kulankan inay ciyaaraan. Waxaa la filayaa in Deschamps uuna siiyo ciyaartooy badan kulanka Ingiriiska. Marka waa arki doonaa haddii Kylian kulankaasi uu la nasin doono iyo haddii kabta dahabka kolba uu u tartami doono. Laakiin waxaa leeyahay ciyaartooyda Faransiisku aad bay kulankaasi uga niyad jabsan yihiin. Dhanka kale, macalinka Ingiriiska Thomas Tuchel isagu weli waxa uu taagan yahay waxaan ahay ninka ku habboon shaqadan, oo xitaa Euroga 2028 horta waa sii joogayaa oo FA-ga Ingiriisku aad buu u garab istaagan. Laakiin weli shaki baa ku jira haddii koobka adduunka uu Ingiriiska marka la hogaamin doono 2030-ka, maadaama qandaraaskiisu ku ogyahay July 2028-ka. Marka Euroga la ciyaaro ayuu ninkan qandaraaskiisu ku egyahay. Haddaba saaxiibayaal, saacadii ugu dambeeyay Tuchel isagana waa uu ka hadlay kulankan kan saddexaad lagu soo baxay. Tababaraha England isna waxa uu sheegay, wuxuu leeyahay ciyaartooydeyna iyo kuwa Faransa midkoodna ma doonayaan inuu ciyaaro kulanka kaalinta saddexaad, waxay doonayaan finalka, waxaan bixinay wax walba si halkaas u gaarno. Tuchel wuxuu intaas ku daray in England ay haysato hal maalin oo nasasho ah ka hor France, balse wuxuu si xirfad leh u wajihi doonaa kulankan maadaama uu wax ka baran doono qaladaadkii kulankii Argentina uu sameeyey, isagoo hogaanka haystana uu daafac xilli hore ku aruuray. Marka macalin Tuchel wuxuu leeyahay Ingiriis iyo Faransiisba kulankan kuma qanacsana, laakiin waa ku qasab bay idinku tahay inaa ciyaartaan, sababta idinkaa meel gaari waayade. Ya Spain maa la dhaho ciyaar oo Argentina maa la dhaho ciyaar, ha ku qasbantihiin, idinkaa mashaqaystayaal noqdeen. Haddaba sheekada markay xaggaa marayso, macalinka kooxda Chelsea Xabi Alonso ayaa waxaa la weydiiyey bal cidda uu la jeclaan lahaa in koobka adduunka ay qaadaan, ma Argentine mise Spain? Tababaraha Chelsea Alonso ayaa wuxuu sheegay maskaxdaydu, wuxuu leeyahay, waxay ii sheegaysaa in Spain ay tahay kooxda ugu cadcad ee ku guuleysan karta koobka adduunka. Laakiin sidoo kale wuxuu yidhi qalbigaygu wuxuu kaluu runtii u kala qaybsan yahay, buu leeyahay, laba qayb.
Waxaan u arkaa finalkan in uu aad iyo aad u dheelitiran yahay, oo dhankan uu joogo Lionel Messi, oo runtii ah nin aan marnaba ay tahay inaadan ka tirtirin koobka adduunka tartankiisa. Wuxuu ammaanay Argentine oo marar badan dabcan uu kusoo laabtay xeelado kala duwan oo comebackyo badan sameeyeen, wuxuuna leeyahay weli waa adag tahay. Macalinka kooxda Chelsea ayaa waxaa leeyahay, xaggaas Messi aa jooga, ka waran? Spain baa ugu cadcad baa tiri, laakiin Messi ka waran? Wuxuu yiri runtii daacadii Messi wuxuu u ciyaarayaa si ka wanaagsan sidii dadka badankoodu filayeen. Markuu arko bartamaha oo ciriiri ah, wuxuu u dhaqaaqaa, buu leeyahay, dhinacyada, halkaasuu ka abuuro fursadaha iyo goolasha. Waa inaan ku raaxaysanaa waxa Messina tusayo inta uu weli kubadda cagtu ciyaaray. Sidaas waxaa ku dhahaya macalinka kooxda Chelsea, Xabi Alonso, oo Spanish ah, oo ka hadlaya kulanka Spain iyo dabcan Argentina. Marka Spanish oo dhan in Messi ka hor yimaadaan aad buu ugu faraxsan yahay. Marka team Ronaldo meeshaan waxaa ka tihiin jaabi jaabi, waxba shaqa kuma lehidiin, oo Messi waa kan ku lahaa meeshaas ciyaartooy Spanish oo Barcelona ah iyo anaga isku wajahayna. Marka reer Ronaldo noo kala baxa idinka. Dhanka kale, saaxiib, saacadihii ugu dambeeyey runtii waxaa dunidu dhan ay la qiiraysan tahay arrinka naadirka ah ee caafimaadka xaggiisa ku saabsan aabaha dhalay Lamine Yamal, oo runtii la weydiiyey sababta uusan Maraykan u tegin, uusan taageero ugu muujin wiilkiisa. Aabaha Lamine Yamal, Muniir Nasrawi, ayaa mar uu sharaxayay sababta uusan u raacin wiilkiisa wuxuu yidhi: "Waxaan qabaa cudurka suuxdinta, epilepsy, mana awoodo," buu leeyahay, "safarada dhaadheer. Walbahaarka iyo farxadda badan waxay ugu keeni karaan," buu leeyahay, "in aan suuxo, oo suuxdinba qabaa. Sidaas darteed waxaan doorbiday inaan guriga iskaga daawado." Marka waxaa leeyahay Lamine Yamal aabihii sababta u garab istaagi waayey taasaa keenta maahee, Maraykanka waa tegi lahaa oo wiilkiisa aad buu runtii taageero ugu muujinaa. Laakiin wuxuu leeyahay anigu cudurka suuxdinta qabaa, haddii farxaddeedu saa'ido ama murugadeedu badato, wuxuu leeyahay inaan suuxo, dhib isoo gaaraa halis. Marka wuxuu leeyahay halistaas anoo ka fogaanaya darteed guriga inaan joogo iska daawado ayaan jeclahay. Haddaba saaxiibayaal, markay timaado comeback-ga, aabbayaasha ama kaabayaasha comeback-ga ama macallimiinta comeback hadda waxaa loo qirayaa inay yihiin xulka wadanka Argentine, sababtoo Argentine iminka waxaa loo qiray inay noqdeen xulkii ugu horeeyay ee taariikhda koobka adduunka ee guuleysta 90 daqiiqo gudahood, kadib markii iyagoo gool lagu leeyahay 10-ka daqiiqo ka hore 90-ka in ciyaaro kala duwan ay comeback intay sameeyeen ay badiyeen. Intaa wixii ka horeeyey 115 xaaladood oo sidan oo kale ah ayaa dhacay, midkoodna Argentine kumay guuleysan inay comeback sameeyaan. Ka waran 115 jeer oo Argentine 80-ka markay marayso gool lagu lahaa waa lagu dhameynaya? Laakiin markan koobkan adduunka ee hadda socda, Argentine rikoorkaas inaba aan caadiga ahayn ayay saaxiib yaal sameynayaan. Sidoo kale Argentine waxay noqotay kooxdii ugu horeysay ee guuleysata iyadoo gool lagu leeyahay 5 daqiiqo dhammaadka ciyaarta intaysan rigoore gaarinba. Ma ujeedaa? Nimankan waxa waaye boqorada comeback. Waa haddaa umayn jirto sheekadan comeback lagu sameeyo wadamada Afrika keliya, Argentine cid kasta ay ku sameyn kartaa. Haddaba saaxiib yaal, waxaa lagu leeyahay marka xagga marka sheekada marka Argentine iminka waxay la jaan qaadayaan rikoore hore u sameeyeen Jarmalka iyo Faransiiska. Laga soo bilaabo sanadii 1986-dii, Argentine waxay reebtay sideed xul oo hore ugu guuleystay koobka adduunka, waxayna iminka saas ku barbareeyeen Germany iyo Faransiiska oo sidaas hore u sameeyey. Brazil dhammaan taariikhda koobka adduunka waxay sidaasi sameeyeen shan jeer oo keliya, laakiin Argentine ka waran, sideed jeer ayaa waxay reebeen xul waaweynka ah oo kusoo guuleysta koobka adduunka. Tana waxay sidaas ku muujinaysaa sida Argentine ugu guuleysatay kulamada waaweyn ee knockout-ka ee koobka adduunka. Messi iminka waxaa leeyahay, saaxiib yaal, waxaaba laga fikirayaa barbardhigitaan ka sokow in Maradona laga hormariyo. Kulanka England, Lionel Messi waxa uu sameeyey 10 dribbling oo guuleystay, yani 10 gembis oo guuleystay. Wuxuu la mid noqday Diego Maradona oo sidoo kale sameeyey 10 gembis oo guuleystay isla kulankan Ingiriiska iyo Argentine dhex maray sanadii 1986-dii. Messi sidoo kale waxa uu noqday ciyaaryahankii labaad ee taariikhda ee sameeya 10 dribbling semifinalka koobka adduunka kadib Jairzinho oo Brazilian ahaa sanadii 1970-kii. Waxaase kasii yaab badan, Messi keligii wuxuu sameeyey 10 gembis, taasoo la mid ah tirada ay sameeyeen dhammaan 31-ga ciyaartooy ee kale ee garoonka ku jirtay marka la isku daro. Ninkaasaa ka daba hadlaya, waxaa leedahay ee Messi maxuu tarahe ka sheekee, 10 gembisaa la sameeyey, taasoo ah tirada ugu badan xitaa marka la isku daro dhammaan 31-kii ciyaartooy ee garoonka ku jirtay marka ee la isku dardaro inta ay sameeyeen.
Ninka waxa waa Messi, waa GOAT banaankiisa ku dhacay. Haddaba saaxiibayaal, hadda waxaa la soo saaray suurtagalnimada ku guuleysiga Ballon d'Or-ka iyo dabcan cidda hogaaminaysa. Messi ayaana iminka waxaa leeyahay wuxuu haystaa chance 42% ku guuleysiga Ballon d'Or-ka markii loo fiirsho Lamine Yamal, Ousmane Dembele iyo Kylian Mbappe. Haddaba markuu Messi haysto 42% fursad uu ku guuleysan karo Ballon d'Or-ka, waxaa kusoo xiga Lamine Yamal oo isaguna haysta 30% fursad uu ku qaadi karo Ballon d'Or-ka haddii Spain ay ku guuleystaan koobka adduunka. Dhanka kalese, Ballon d'Or-ka ugu dambeeyay Ousmane Dembele isagu wuxuu haystaa 3% oo keliya fursadda uu ku qaadi karo Ballon d'Or-ka. Waxaa sidoo kale kasii hooseeyaba Kylian Mbappe oo isaguna haysta 2% oo keliya fursadda uu ku qaadi karo koobka adduunka. Marka runtii waxa weeye Messi weli waa xidiga ugu cadcad ee ku guuleysan kara Ballon d'Or-ka sanadkan, ama Argentina ha qaado ama aysan qaadan, still Messi waa kan ugu cadcad markay timaado ku guuleysiga Ballon d'Or-ka. Garsoorahan waa Slovenian, waa 47 jir, waxaana lagu magacaabaa Slavko Vincic. Laakiin saaxiibayaal, aad buu u qiiradaalay markii loo magacaabo kulankan oo xitaa oohin darteed uu iscelin kari waayey. Garsoorkan wuxuu kusoo biiray waayaha FIFA koobkii adduunka sanadii 2010-kii South Africa ka dhacay. Ilaa iminkana waxa waye wuxuu ka tirsanaa garsoorayaasha FIFA. Marka finalka garsoorahan Slovenia ayaa runtii qaban doona Spain iyo Argentine. Arrimaha suuqa kala iibsiga, Morgan Rogers iyo Arsenal iminka heshiiska shakhsiga waa gaareen baa leeyahay. Arsenalna waxay iminka wadahadal la fureysaa naadiga Aston Villa, laakiin Villa weli waxay doonaysaa 130 milyan, inkastoo ilo kala duwan maalinka ay sheegayaan in heshiiskaasi intaasi ka yar uu ku dhammaan karo. Arsenalna Morgan Rogers iminka waa top targetkooda kadib markii ay soo gabagabeeyeen heshiiskii ay kula wareegeen Christos Tzolis oo ay kala soo wareegeen kooxda Club Brugge ee dhanka iyo Belgiumka. Hadda ciyaaryahanka xiga Arsenal ay la soo wareegayso waa Morgan Rogers. Wadahadaladuna saaxiib yaal meel wanaagsan ayay marayaan. Xilli saacadihii ugu dambeeyay Arsenal dhaawacyo tirabela ciyaartoydooda ay qabaan, Bukayo Saka, Saliba oo ilaa 5 bil maqnaan doona, Declan Rice oo weli hamstring injury ku maqnaan doona, Ben White oo dhaawacan, ninkii Timber ah xitaa dhaatirtii xulka Hollandeeska ay uga tageen. Marka Arsenal xilli ciyaareedka markuu bilowdo uma qurux badna oo ciyaartooy tirabeel ah ayaa ka dhaawacan, weliba kuwa safka koowaad ah. Dhanka kale, L'Equipe, wargeyska ugu caansan gudaha Faransiiska, maalinka wuxuu daawacayaa in Real Madrid ciyaaryahankan Michael Olise isagu u waalanayo ku beerideeda. Xalay waxaa jirta warbixin uu soo dusiyey wariyaha reer Jarmal ee Florian Plettenberg, wuxuuna sheegay inay jirin warar sheegayay in Madrid xidigan uu ku biiray. Uu beeniyey warkaas, laakiin hadda L'Equipe page-kooda ugu horeeya maanta Jimcaha waxay ku leeyihiin Michael Olise isaga ayaa u waalanaya ku biiridda kooxda Real Madrid. Madridna diyaar bay u tahay in ciyaaryahankan qasnada u jibiyaan. Saacadii ugu dambeeyay waxaan arkaya xitaa Makelele oo hore uga tirsanaa kooxda Real Madrid isagoo baaq u diraya madaxweynaha Real Madrid. Wuxuu leeyahay haddiiba aad lacag quurayso oo lacag aad bixinayso, Olise waa ciyaaryahanka mudan in lacagtaas aad ku bixiso, sababta ah wuxuu leeyahay tayada sidii Cristiano kale, waana hubaa buu leeyahay in ciyaaryahankan uu Madrid kasoo dhalaali doono. Marka wuxuu leeyahay ninkaas haddaa wax bixinaysid ninkaa ku bixiya. Laakiin saacadii ugu dambeeyay Shakira waxay runtii ammaan kala dul dhacday Lionel Messi, ayadoo tiri Messi oo kale yaa 100-kii sanaba mar ayuu dhashaa. Ninkan waxay leedahay inaba caadi maaha, waxa uu sameynayo garoonka waa wax khayrul caadi ah oo qofna aysan runtii rumaysan karin. Sidoo kale dhanka guriga waxay leedahay waxaa kaga horeysa xaas aad u wanaagsan, taasoo sababtay na tustayna dabeecadda rasmiga ee Lionel Messi iyo in sidaan u wacdareeyo. Shakira dabcan warbixin dheer oo ay kusoo qortay barta Instagram-ka ayay aada uga ammaantay Lionel Messi, laakiin waxaanan isagu ka labalabeen inuu usoo jawaabo IShowSpeed oo isaguna saaxiib yaal aad looga yaqaan baraha bulshada, ahna taageeraha koowaad ee Cristiano. Wuxuu leeyahay Speed: "Lamine Yamal, fadlan garaac Argentine, please, iyo badbaadi. Haddii Messi koob labaad adduun ku guuleysto, hadhow wax aan ku doodo oo ii haray oo aan Cristiano ku difaaci karo ma jirto. Ee fadlan Lamino, kulankaas muhiim uu idin yahay, annaga reer Ronaldo muhiim noo yahay, fadlan Messi garaac." Sidaas waxaa ku dhahaya Speed. Marka saaxiib yaal, warbixinadaas ayaa ugu waaweyn maalinka kubadda cagta maanta Jimcaha. Barnaamijkeenu waa naga intaa, nabadgelyo.